Gaadiid dagaal oo tignika ah iyo sidoo kale ciidamo wata saanad ciidan ayaa ay beelaha Habar Jecle ay geeyeen jiidaha hore Maskax Boqle. Gaadiidkan dagaal iyo ciidamadan ayaa lagu soo kordhiyey islamarkaana lagu xoojinayaa ciidamada madaniga ah ee ay leeyihiin beelaha Habar Jecle ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Waxaana hogaaminayay ciidankan iyo gaadiidkan dagaal cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale guddida u xil saaran xaaladani. Waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Qorulugud iyo deegaano ay marayeen, waxaana isugu tageen ugu dambayntii jiidda hore Maskax Boqle, kuwaasi ay ku soo dhoweeyeen taliyaasha ciidamada madaniga ah ee jiidahaasi. Sidoo kale dhankoodana waxa iyana halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, dhallinyaro waday ciidankan iyo gaadiidkan dagaal ee ay ku soo kordhiyeen jiidaha hore, waxaana ay fariin adag u direen huwanta duulaanka ku ah dhulka ay degaan beelaha Habar Jeclo.
Maanta quruxdaa idinka muuqata iyo hubkaa waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay ciidanka SSB oo ku qabsanno waajibkeenna yaa loo baahan yahay. Dhulbahante waxaanu ahayn buu ismooday. Waxa weeye lib bay inaga xayeen, laakiin mar dambe inaanay libaysanayn baan halkan uga sheegayaa. Ciidanka halkan taagan wuxuu diyaar u yahay inuu soo celiyo sharaftii iyo awooddii ciidan ee shacab iyo Somalilaanba, ciidanka qaranka labadaba. Waxa weeye sidii Gooja Cadde Dhulbahante uu yidhi waan qabsaday, ilaa innagaa ka baxneen may qabsane. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka damaashaadno gobolladooda. Oo waxaana inaga doonayaa adkaysi, isku xidhnaan, mawqif mida, ismaqal, kala dambayn. Sidaasaynu guusha ku gaadhi karnaa haddaynu nahay ciidanka SSB. Dhulbahante sidii Meygaagle loogu dagaalamay suulasha horuu ku soo taagnaa. Maalintaa fashilaad baynu ku samaynay, suulashii dib buu dhigay, cidhbuhuu dhigtay. Waxaanan doonayaa darbadda labaad ee la saaro inay kuwaana qaataan oo abtow abtowdii ay soo celiyaan Dhulbahante. Markay dagan tahay bay alla taqaan baa la yidhi. Dhulbahante marka laga adkaaday uu madaxuu hoosu dhigaa, abtina wuu yidhaahdaa abti ka yeeli mayno, abti dambe ma jiro, huwaney ma jiro, abti dambe Habar Jeclaad ku leedahay ogow.
Somaliland ha noolaato, cadowgeeda ha jabo. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa cuqaasha iyo madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo ee ciidankan gurmadka ee maanta soo gaadhay deegaanka Maskax Boqliya Farasle inoo waday. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin sharfo, Allah ha idin karaameeyo. SSB na waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay guulaysato, Somaliland inay guulaysato, cadowgeedna jabo. Diyaar waxaanu innagu nahay haddaanu nahay ciidamada SSB inaynu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland garab siinno, inaynu dalkeenna difaacno, inaynu maantadeenna iyo sharafkeennaba difaacno. Allah hayna guuleeyo, Allah hayna guuleeyo. Xaqdarra ma wadno, dhulkeennii baynu joognaa, guusha waynu helaynaa, waanu ku dagaalamaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii Somaliland jecelna halkan waxaanu uga daraynaa salaan iyo hambalyo.
Ummadda isu keen kaashatay ee huwana ee nafteenna iyo maalkeenna ku soo duushay inaynu dalkeenna difaacannuun baynu halkan u nimi. Waananu guulaysan doonnaa insha Allah, innagu cidna weerari mayno. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo sharafteenna iyo cisigeenna inaynu difaacanno shareecadaa inoo oggol. Dalkeennaynu difaacanaynaa. Aad iyo aadna waannu idinku mahad celinaynaa. Gaadiidkaa aannu idiin wadnay iyo waxa hubkaa aannu idiin sidnayna waad naga guddoominaysaan insha Allah.
Dalkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna iyo xoolihiinna iyo maalkiinna u soo diyaargarowday inaad difaacdaan. Allah idin barakeeyo. Cidda aynu la dagaalamayna ee weerarka inugu soo qaaday ee inugu weerarka ahi horta waa kuwama? Waa kuwa baddeenna iyo magaalooyinkeenna iyo hantideennii iyo dowladnimadeenniiba aynu siinay weeyaan. Waa kuwa hantigeennii cunay weeyaan. Waa kuwa magaalooyinkooda aynu dhisnay weeyaan. Waa kuwa aynu iska hormarinay ee wax walba aynu leenahay siinay weeyaan. Waa kuwa aynu deriska wanaagsan kula dhaqannay weeyaan. Kuwa aynu la dagaalamayno ee dagaalka aynugu soo qaaday. Dagaalka ciyaar bay ku bilaabeen, kaftan bay ku bilaabeen, ruwaayad bay ku bilaabeen, waxbaa u bidhaamay.
Dhalanteed baa istusay, waxbay istuseen nimankaasi. Maal iyo naf waxaynu leenahayba ay ku dhammaayeen. Eedha eedh aynu ogeynaynu cafinay. Markii dambena aynu xoolaheenna iyo badaheenna iyo berrigeenna iyo baddeennaba aynu u furnay. Iminka weeye kuwa inala dagaalamaya waa kuwaa weeyaan. Waxu dhibidhaamay garan mayno. Kismaayay halacsadeen, Xamar bay malaa eegeen, meelo fogfog oo aanay shaqo isku lahayn bay malaa hungureeyeen, way qawadeen wixii ay 30-ka sannadood cunayeen. Kuwaa weeye kuwa aynu la dagaalamaynaa. Horta waa ka adkaanaynaa. Hantigeennii baa ku maqan, ceeshkeennii baa ayay qabaan. Waxaa weeye horta kuwa aynu la dagaalamaynaa waa kuwaa weeyaan. Dagaalkana si yaroo fudud bay u galeen, laakiin innaga dagaalkeennu waa kii dhabta ahaa, waa kii xaqiiqada ahaa, waa kii la isku baranayey, waa kii lagu kala baxayey. Innaga dagaalkeennu ee lagu jihaadayey weeyaan keennu. Kooduna waa kii fududaa ee lagu faantamayey dagaalkoodu, keennuna waa dagaalkii dhabta ahaa weeyaan. Marka hore waxaynu ogaanaynaa deegaankeenna iyo dalkeenna inaanay cidi waxba ka qaadayn.
In badan baa qolada huwantaayey gobolkan iyo Buuhoodleba ay wax badan ka samaysay. Shan farood baad u taagaysaan inanka hal far ka taaga ee deegaanadan far ka dhaqaajiya. Gobolka Buuhoodle in badan buu ka maqnaa dowladda Somaliland gacanteeda. Cidda ku soo celin doonta gacanta Somaliland waa ciidamada halkan taagan ee SSB. Waxaa kaloo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa in inamadii dhaawaca ahaa ee ku dhaawacmay jiidahan iyo maxay ahaatay dagaaladii hore halkan ka dhacay inay saaka safka taagan yihiin baa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa oo ay idinla joogaan. Waxaan leenahay ninka dhaawacmay ee inta cusbitaal la geeyey haddana dib u soo kacay ee halkaa idinku yimi ee safka idinla galay, waxay tilmaamaysaa inaydaan in dalkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna iyo dowladdiinna inaad difaacdaan aad diyaar u tihiin. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Dowladduna waa idin og tahay, dadka shacabka reer Somalilandna waa idin og yihiin. Deegaankan iyo dalkanna cidnaba inaanu daba fadhiisano difaaceenna iyo dalkeeda ma jiraso.
Qoladan huwanta waxaan kelmad in yaroo fariina halkan u marinaya. Waxaan leeyahay halkan waxaa soo kaakacay oo anigu haddeer anigu aan ka taaganay halkan haraagii SNM waan idiin sheegayaa. Haddii aad dadkii maxaan kula xoola dhaqatada ahaa ee deegaanada wada degganaadeen aad iimaansan kari weydeen oo inaad nabad ku wada noolaataan, markii aanu idin cafinay wixii dhibaatada aad samaynayseen, dadkan waa dad yaryar badankooda halkan taagan oo aan war badanoo haynin sheeko mooyaane aan arag wixii aynu isla marnay aynu deegaankan iskula marnay. Anigu laba jeer baan Buuhoodle wax ka qabsaday, anigaan kula hadlayaa. Dee maalintii aanu lahayn Sheekh Bakarow dadka u duceeye garoonka bannaan ee Buuhoodle suukiin keenayna maalin bay ahayd, maantana waa maalin kale. Haddii farafaraynta la dayn waayo oo iminka arrinteennu halkan ay marayso, waxa weeyaan waxaa imanaysaa in bannaanka la isugu soo baxo.